Dowladda Kenya ayaa ku biirtay dalalka caalamka ee muwaadiniintooda ku sugan waddanka Lubnaan ku boorinaya inay si degdeg ah halkaasi uga soo baxaan. Walaaca Kenya ayaa imaanaya iyada oo laga cabsi qabo inay sii kororto xiisadda Bariga Dhexe, kadib markay Iiraan wacad ku martay inay sameyn doonto aargoosi la xiriira dilkii madaxii ururka Xamaas ee dalka Falastiin, Ismaaciil Haniya. Waaxda wasaaradda arrimaha dibadda Kenya u qaabilsan qurba joogta ayaa Kenyaatiga ku nool Lubnaan kula talisay inay dalkaasi ka soo laabtaan ama u wareegaan waddamo kale oo ay ku badbaadi karaan. Muwaadiniinta Kenya ee ku sugan dalka Lubnaan ayaa sidoo kale lagu baaqay inay isdiiwaangeliyaan si looga soo daadgureeyo halkaas, iyada oo lala wadaagay ciwaanada xafiisyada ay iska diiwaangelin karaan. Talaadadii, hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa khudbad laga sii daayay telefishinka ku sheegay inay laga maarmaan tahay inay jawaab ka bixiyaan dilkii Ismaaciil Haniya iyo sarkaal sare oo ka tirsan Xisbullah, kuwaasoo lagu kala dilay gudaha Lubnaan iyo Iiraan. Shirkadda diyaaradaha ee Jarmalka Lufthansa ayaa Arbacadii ku dhawaaqday joojinta dhammaan duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalooyinka Tel Aviv, Tehraan, Beyruut, Ammaan iyo Erbil ilaa laga gaarayo 13-ka bisha August. Kenya ayaa ku soo biiraysa wadamo badan oo caalamka ah oo muwaadiniintooda ugu baaqay inay si degdeg ah kaga soo baxaan gudaha Lubnaan.